Ilaah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina soo gaadhsiiyey habeenkii sideedaad ee bisha Dilxija. Berri yowmu tarwiya la yidhaahdaa, waa maalinkii xajka la xidhanayay. Dadkii cumraystay oo cumrada ka xalaaloobay oo cumro madax bannaan sameeyey, xajkii waa inay xidhaan. Qaabka marka xajka loo xidhanayo iyo berri maxaa la ysaga baahan yahay ayaan insha allahu tacaala wax yar uun ka tilmaami doonaa. Berri wixii ka dambeeya acmaasheeda ilaa habeen dambe insha allahu tacaala ayaynu u dibdhiganaynaa, oo maalinkaas berri ka dambeyso maalinka Carafa ah, iyadana maxaa la ysaga baahan yahay iyo wixii ka dambeeya. Berri haddii aan la idmo waxaynu sameyneynaa markii barqinkii la gaadho waynu isdiyaarinaynaa, waa la diyaar garoobayaa, waa la qabaysan rag iyo dumarba, xataa dumarka caadada qaba way qabaysanayaan. Qabayska kadib waxaa la isticmaali karaa oo nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam waxyaabaha udgoon, cadarka iyo barfuunka. Waxaa la marinayaa jidhka oo keliya, dharka lama marin karo. Maryaha lagu xarmanayo iyaga waa laga ilaalinayaa wixii udgoonaa, laakiin jidhkaad marin kartaa. Nabigeenu sal alla alay wasalam markuu xarmanayay oo uu xidhanayay, say Caaisha leedahay, waxaan u mariyey bay tidhi, cadar baan u mariyey. Cadarkii wakhtigaa ay u marisay markuu xarmanaa kadib buu ka sii muuqday nebiga sal alla alay wasalam. Marka inuu jidhkaaga ku sii yaallo dhib ma leh, markaad xarmato kadib inaad marsatoon baan la ogolayn, laakiin markaa intaadan xarmanin inaad marsato waa sunno. Maryahaase waa laga ilaalinaya. Ciddaa is-udginaysa waa ragga oo keliya, dumarka looma ogola. Maxaa yeelay iyagu waxyaalaha udgoon ee caraftiisu bannaanka usoo baxayso guryahooda basaa loo ogolyahay. Markay guryahooda joogaan basaa loo ogolyahay. Nabigu waa diiday sal alla alay wasalam. Waxay isticmaali jireen cadar midab leh laakiin aan caraftiisa bannaanka laga dareemin, kaasoo kale ma aqaana sida loo heli karo. Almuhim, intaa markii la sameeyo labadii go' baa la xidhanayaa, dharkii ixraamka ayaa dib loogu noqonaya, la labisan idinkoo meeshiina jooga oo hoteelka degan, qolalkiina meeshaad ku diyaar garoobeysaan, lagu qabaysan, kadibna labadii go' baa la xidhanaya. Dumarku iyagu dharkooda iska qabayaan, keliya indhashareerka wejiga ku dheggan ayay saarayaan ama ay siibayaan. Sidoo kale gacmo geliska, galfiska gacmaha la geliyo ama sharubaadyada gacmaha iyadana way siibayaan. Labadaa wixii ka soo hadhay labiskoodu waa uun dharkoodii ay qabeen, laakiin raggu labadii go' bay xidhanayaan. Markaas barqinkiina la joogo ayaa marka xajka la xidhanaya. Ruuxu meeshiisa uu degan yahay buu ka xidhanaya. Maxaa yeele nabiga sal alla alay wasalam saxaabadiisii cumrada gudatay ma uusan dhihin xajka markay xidhanayeen miiqaadkiiyo meeshaad ka soo xidhateen cumrada ku laabta ma dhihin. Meeshii ay deganaayeen unbay xajka ka xidheen. Oo markii la xidhanayo waxaa la leeyahay labayka xajan ama allaahuma labayka xajan, labayka xajan. In carabka lagaga dhawaaqo sidaa loo yidhaahdo waa sunno, laakiin hadduusan ruuxu carabka kaga dhawaaqin oo qalbiga keliya uu ugu jiro waa sax. Xajku sidaasi sax waa ku noqonaya, waa ku guntamaya.
Leanna asalku waa niyada qalbiga. Carabka lagaga dhawaaqaya labeyka xajan la leeyahay waa uun sunno waaye, asaasku waa qalbiga. Intaa markaad tidhaahdo taqriiban xajkii waa kuu xidhan yahay, waad xarmatay ama xajkii waad gashay. Markaad xajka saa u xidhato waxaa xaaraan kaa noqonaya waxyaalo fara badan oo maxduuraatulixraam loo yaqaano ayaa saacadda xaaraan kaa noqonaya isla markaa aada xidhatayba. Waxaa ka mid a dharkii iyo labiskii aan xidhnayn ee jidhka lagu tolay, ee sarwaal lahaa, ee qamiis lahaa, ee shaati lahaa, funaanad lahaa, dharkii noocaas ahaa ee jidhka lagu tolay xaaraan buu kaa noqonaya inaad xidhato. Waxaa xaaraan kaa noqonaya sidoo kale in aada madaxa dado, waa ragga waxyaalaha madaxa lagu daday la saaro ee madaxa ku dheggan in lagu dado ama la asturo, cumaamad hadday tahay, koofiyad hadday tahay, marada go-a aada qabto inaad saarto hadday tahay, madaxa ma asturi kartid, raggay khaas ku tahay. Dumarka iyagoo madaxooda inay asturaan waa laazim waay. Asturka madaxa ma banaana, xaaraan buu noqonaya. Waxaa xaaraan noqonaya markaad saa u xidhataba wixii udgoonaa oo dhan, hadduu cadar yahay, barfuun yahay, kareem yahay, saabuun udgoon yahay, wixii udgoon oo dhan xaaraan buu noqonaya, waa inaad iska ilaaliso. Waxaa xaaraam noqonaya sidoo kale markaad xarmato wax alla wixii ku saabsan guursi iyo guurin intaba, inaad guursato ood guur aqbasho iyo inaad guuriso gabadhaad weli u tahay ama wakiilnimo ku guuriso, intaba xaaraan bay noqonaysaa, lama ogolaanayo. Waxyaalahaasi maxduuraatulixraam bay noqonaya. Waxaa xaaraan noqonaya ninka xaaskiisu la socdo galmadii iyo wixii ka horreeyeyba xaaraanay noqonaya. Waxaa xaaraan noqonaya oo aan bannaanaanaynin wax alla wixii dood ah, muranka iyo doodda. Maxaa yeelay si gooniyuu Ilaahay qur-aanka ugu tilmaamay, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Muran iyo macaasi iyo wixii dumar ku saabsan oo dhan markaasi xaaraan bay noqonayaan. Waxyaalahaas oo dhan waxaa laisku yidhaahdaa maxduuraat lixraam baa la yidhahda. Markaad saa u xidhatay xaaraankaa noqonaya. Ugaadhsigii baa ka mid a, muxuu ahay, ugaadha inaad ugaadhsato beriga jirta iyo midda xaramka intaba. Intaa markaad samayso berri barqinkii waxaa la aadayaa marka Mina. Sida nebigu sameeyey waxay sal alla alay wasalam, barqinkiibuu baxay, salaada duhur Minuu ku tukaday, 5 salaadood buu ku tukaday Mina. Salaada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo salaada subax maalinka sagaalaad, shantaas salaadood buu ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Shanta salaadood mid walba wakhtigeedii baa la tukanayaa, laysuma darayo. Kuwa afar afartaana waa la gaagaabin, duhurka laba, casarkana labo, cishahana waa labo. Kuwa kale sidoodii baa loo tukanay. Maqribku waa saddexdiisa, salaada subaxna waa labo. Salaad walbana waqtigeedaa lagu tukanaya, duhurka waqtigiisa, casarka waqtigiisa, salaad walba waqtigeeda, sidaasaa loo tukanaya. Mina joogitaankaa berri la joogo wax ka siyaadsan oo la samaynayo oo cibaadadaa guud aan ahayn oo khaasoo soo arooray ma jiro. Yacni ama qur-aan akhriso, ama adkaar akhriso, ama allabari sameeyo, ducayso, wahaakada. Wuxuun adugu cibaadaha iyo wuxuu ku anfacay haddaad iska nasanayso iyo wahaakada, wax khaasoo soo arooray ma jiro. Sidaasi siduu nebigu sameeyey bay ahayd sal alla alay wasalam, sida hadda aanu sheegnay.
Laakiin waxaa dhici karta haddii uu ruuxu mathalan dadka qaarkood oo kale caawo kalea dadka qaarkood lasii geeyaa Mina, oo xamalaadka qaar baa habeennimaba lasii geeya, kuwaasoo kale barqinkii marka la gaadho iyagoo Mino jooga Minay ka xarman karaan. Waxaa dhici karta inaad soo daahdo duhurka ka soo daahdo, duhurka gadaashiisa aada Mino tagto, iyaduna mushkilo ma leh, laanna Mino in berri la tago habeen dambe la baryaayay ayadoo dhanba waa sunnoo laasim maaha, waajib maaha. Xataa ruux hadduu Maka iska joogo oo uu Maka ka ambabaxo maalinka sagaalaad, toos hadduu Carafo u aado xajkiisu waa sax, ousan Minaba ku hakaninba. Sida sunnada ah waaye, ajir sida siyaadaa bay leedahay, waa raaciddii Nebiga sal alla alayh wasalam, waa jidkiisii. Marka laakiin ruuxii ay dhaafto ayadoo dhan baa sunno ah macnaha. Waa faahfaahin doonaa xajka acmaashiisa saddex nooc u kala bixi doonta. Nooc haddii laga tago xajku burayo, iyo nooc haddii laga tago xajku uusan buraynin, laakiin wixii aad ka tagtay neef aada qashaad ku kabaysaa, dhiig baa lagu kabayaa. Iyo nooca saddexaad oo ah haddii aad ka tagto xajkuna dhib gaadhi maayo, dhiigna lagaama baahna, waa uun ajir siyaadoo ku dhaafay waayo. Waa qeybta sunnada la yidhaahdo waayo. Qaybahaas waynu kala qaadqaadi doonaa, laakiin berri hawsha inoo taallaayo waa sidaa barqinkii in la tago, maalinkaana la joogo, salaadaha la tukado, iska cibaadaysto ruuxu, dikri kaloo khaasoo soo arooray ma jiro. Wixii intaa ka dambeeya maalinkaa sagaalaad ee Carafa oo maalinkii xajka ugu muhiimsanaa ah oo beri dambe ah, insha allahu tacaala habeen dambe iyo jaaniskeeda ayaan faahfaahin doonaa iyo wax loo baahan yahay iyo acmaasha kasii dambeyn doonta biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Marka berri inahaas ayaa laynooga baahan yahay, Allah inoo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.